Maanta waa maalin Talaada, bisha June waa 27, sanadku waa 2017-ka. Wararkii ugu doorka roonaa ee waxaan runtii soo jeedi doonaa ee hadday yihiin kuwa diblomaasiyiinta ay isdhaafsanayaan iyo hadday yihiin kuwa warbaahinta qoraysaba ama kuwa diblomaasiyiinta ay barahooda bulshada ay ku qorayaan, iyo sidoo kale wararka kale ee dabcan ay diblomaasiyiintu soo dusinayaan. Runtii waxaan jeclahay inaan ku horeysiiyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ninka la yiraahdo Amiir Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa u duulay magaalada Washington DC ee dalkaasi Mareykanka, isagoo ka ambabaxay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, kadib kulan yani rasmi ah oo uu ku gaari doono magaalada Washington. Waxaana lagu wadaa Mr Al Thani inuu la kulmo dhigiisa dalkaasi ama xogayaha dalkaasi arrimaha dibadda Mareykanka, ninka la yiraahdo Rex Tillerson, oo ay ka wada hadlaan xaaladda gobolka iyo gaar ahaan xaaladda mandaqada iyo dalkiisa ay dalalkan dhowrka ah ay kusoo rogeen xanimaada dhinaca badda, cirka iyo dhulka ah. Sidoo kalena dalal kale ay xiriirka u gooyeen. Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo ka hor intuusan u ambabixin magaalada Washington kula hadlayay TV-ga la yiraahdo France 24 ayaa wuxuu sheegay in Qatar ay mar walba door fiican ama qeybteed ay ka qaadato la dagaalanka kooxaha xag jirka ah, hadday tahay ururka ISIS iyo hadday tahay kuwa kale ee dabcan wax fadqaleeya, buu yidhi. Wuxuuna yidhi mar walba anagu waxaanu door bidnaa inaanu beesha caalamka aanu kala ciyaarno doorka ugu wanaagsan marka ay timaado in gacan bira layskaga qabta, buu yidhi, kooxahaasi. Wuxuuna sheegay in shirka uu la yeelan doono ama kulanka uu la yeelan doono dhigiisa dalkaasi Mareykanka Mr Rex uu ka filayo, uu yidhi, ama uu runtii uu sheegay inay ku raaco Mareykanku in qodobada 13-ka ah ee loo soo gudbiyey dalkiisa Qatar aysan ahayn wax la aqbali karo oo runtii ah wax ay laga fili karo dowlado waaweyn, ayuu yidhi, oo xora, lagana fili karo dal xor ah inuu fuliyo, buu yidhi. Balse maanta oo saalise ah markuu kula kulmo aqalka wasaaradda arrimaha dibadda ee ku yaala magaalada Washington ayaa la ogaa doonaa, iyadoo lagu wado inay labada wasiiro ay la hadlaan warbaahinta oo runtii ay qabtaan shir jaraa'id oo wada jira, ayaa la ogaa doonaa bal in uu Mareykanku arrinta cambaareeyo, walow horeyba uu u sheegay Mr Rex in qaar ka mid a qodobada ay dalalkaasi soo jeediyeen aysan ahayn kuwa la aqbali karo ama ay adag tahay, buu yidhi, in la fuliyo oo lagu dhaqmo. Sidoo kale, Yaasiin, hay-adda u dooda xuquuqda dadka runtii dalkaasi Qatar ama qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalkaas iyo arrimaha gudaha ee la yiraahdo NHRC ee dalka Qatar ayaa oo ah hay-adda iyadu baaritaan ku sameysa dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka loo geystay, hadday tahay dhaqaalaha wadankaas, hadday tahay dadka muwaadiniinta wadankaas u dhashay ee dalalkaas dariska ah ku sugan, iyo hadday tahayba yacni dhaqdhaqaaqyada kale ay dibadda ka wadaan dalalkan ku kacay dalkan, oo si dhow loogu xilsaaray inay iyadu la socoto wax kasta oo dhibaato ah, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid yacni bini-aadamnimo oo loo geysto dadka Qadariyiinta iyo sharaa'iga ama shirkadaha ganacsiga ee Qadariyiinta, ayaa waxay soo saartay warbixin yaab leh. Waxayna sheegtay in qaar ka mida ardadii kasoo qalin jebinaysay sanadkan wadamadaas jaamacadaha wadamadaas ku jirtay ee kasoo jeeday dalkan Qatar ama laba dhalasho haystay balse diiday inay ka tanaasulaan dhalashada dalka Qatar loo diiday shahaadooyinkii qalinjabinta, oo qaarkoodna yacni xilligii ay qalinjabinta, xafladii qalinjabinta ay ku qornaayeen la kansalay, lagana reebay oo la baabiiyey. Sidoo kale waxay sheegeen in la hayo cadeymo iyo fiidiyoyo arday imtixaanka ku qorneyd oo imtixaanka ku jirtay oo iyagoo imtixaanka u fadhiya oo la fadhiya arday kale lagu sameeyey midab kala sooc oo laga saaray galaaska, islamarkaana banaanka looga tuuray, oo sida ay sheegeen arday badan dibadda loo soo qubay. Waxayna yidhaahdeen inay arrintan ay noqon doonto, bay yidhahdeen, arrin kiis caalamiya noqon karta, oo xitaa ay leeyihiin, waa sida hay-addan sheegayso, wuxuu noqon karaa kiis ay dhegeysato maaragtay maxkamadaha waaweyn ee caalamka ay dhegeystaan, maadaama ay mamnuuc tahay in ardayda sida sharciga wadamada wadan kastaba ha noqotee dhaqaalahooda intay bixiyeen, lacagtii bixiyeen, islamarkaana sida sharciga wax uga baranayay aysan saameynin arrimo noocan oo kale ah, islamarkaana aan xaq loogu lahayn in daqiiqadii ugu dambeysay ee noloshooda runtii saasoo kale lagu sameeyo ama taasoo kale lagula kaco.
Waxaana gudoomiyaha shirkadda hay-addaas Almarmari uu sheegay inaysan ka hadhi doonin dalalkaas, islamarkaana xataa haddii arrintan ay dhammaato oo uu yidhi mucjisa rabbaaniya hadday doonto ay ku dhammaato wiigan, marnaba annagu kama hadhi doono xuquuqda dadka iyaga, ayuu yidhi. Walow uu markii mar la weydiiyey inuu filayo bal inay arrintan dhammaanayso sida ugu dhaqsaha badan dhamaanayso, wuxuu sheegay inaysan arrintan arrin ciyaarta ku dhamaanaysa aysan ahayn, wax badanna ay sii qodan yihiin, ayuu yidhi. Qatarna aysan ka tanaasuli doonin xuquuqdeeda, dalalkana ay u muuqdaan kuwa buuri kibriya. Sidoo kale, Yaasiin, wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Turkiga, ninka la yiraahdo Nihat Zeybekci, oo ka hadlayay magaalada Denizli ee gobolka Aegean ee dalkaasi Turkiya, ayaa wuxuu sheegay in habeen hore ay 121 diyaaradood ay u direen, buu yiri, dalka Qatar oo ay buuxdhaafiyeen, buu yiri, qudaar, cunto, yacni dawo iyo waxyaalo fara badan oo muhiima oo ay kamid tahay dawooyinka qaaliga ah ee dawadan chemotherapy-ga la yiraahdo, kansarka daweyse, iyo dawooyinka kale ee muhiimka ah ee maaragtay looga baahan yahay dalkaasi Qatar. Wuxuuna ku tilmaamay yacni safarkii ugu badnaa ee qaada alaaba noocaas oo kale ee xamuula, buu yidhi, diyaaradii ugu badnaa ee xamuula ee ganacsi ee ay Turki dirto sanawaadkii ugu dambeeyey hal habeen, iyadoo 121 diyaaradood hal habeen oo habeen hore ah ay direen, sida uu sheegay wasiirku. Sidoo kale wuxuu sheegay inay direen maraakiib iyaguna jidka sii socda, ay sidoo kale direen, buu yiri, baabuur waaweyn oo ku maaragtay isha xamuulka ah oo toddoba ah oo iyaguna dhulka maray. Wuxuu kaloo sheegay in runtii marka la qiimeeyey diyaaradahaas faraha badan lacagta ku baxday ama maaragtay ama alaabta ay sideen qiimahooda marka lagu daro yacni kharashaadka ay diyaaradaha sida gaaska iyo dadka la socda ay noqonayaan, buu yiri, 32,500,000 oo dollar ay ku kaceen. Wuxuuna sheegay inay mar walba diyaar u yihiin inay ka haqabtiraan dalkaasi Qatar waxyaalaha ay u baahan yihiin. Dabcan wuxuu sheegay inay qaadanayaan iyagu doorkooda walaalnimo iyo baahida dadkan hadeerto Qadariyiintu ay qabaanna ay isku dayayaan, buu yiri, inay iyagu ka qabtiraan wixii ay u baahdaan. Wuxuuna raje ku baaqay, uu yiri, waxaan rajeynayaa in dhibaataduna ay soo afjaranto oo dalalkaasu ay gartaan inay heshiiyaan. Sidoo kale, Yaasiin, dalka Iiraan ayaa wuxuu xoojinayaa kaalintii isaguna uu ku lahaa arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan, Maxamed Javad Zarif, ayaa u ambabaxay oo booqasho u eg xoojin booqashooyinkan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, oo isagu runtii ku kaliyeystay inuu dalal badan oo isku dabamarayeen labada wasiir ee arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo runtii isagu ay ku kaliyeystay, ayaad moodaa inuu xoojiyey arrintaas. Mr Javad wuxuu gaadhay wadamo badan oo kamid ah dalkaasi Europe. Wuxuu tegay magaalada Berlin ee dalkaasi Jarmalka, wuxuuna ka qayb galay shir ballaaran oo halkaasi ay kula hayeen dalalkan European Unionka, hay'adda la yirahdo ama AU ku wada jira. Wuxuuna khudbad ka jeediyey magaalada caasimadda ah ee Berlin, wuxuuna ku baaqay in dalalka Yurubiyaanku aysan arrintan sahalsan, islamarkaana ay qaataan, buu yidhi, doorkooda oo ay arrinta soo farageliyaan, islamarkaana ay maaragtay ii sheegeen saameynta ay ku leeyihiin dalalkan Khaliijka intay isticmaalaan arrinta ay dhexdhexaadinta ay si buuxda uga soo qayb galaan oo aysan ku eegan, buu yidhi, dalka Kuwait keligiis, oo runtii uu sheegay inay dalal badan iska madax marayaan. Mr Shariif ayaa uu hadalka u jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi dalal ka mid a dalalkan ayaa waxay ku eedeynayaan Iiraan iyo Qatar, Iiraan ama Qatar waxay ku eedeynayaan, buu yidhi, inay argagixisan yihiin, waxayna isku dayayaan, buu yidhi, inay iyagu ka fogaadaan inay aqbalaan ama qaataan yacni mas-uuliyadooda ay leeyihiin ay ku fashilmeen, iyo wuxuu yidhi dalabyada ka imaanaya shacabkooda oo ay runtii jawaab u waayeen, kadibna ay ku marmarsoodaan ama ay ku xoqdaan, buu yidhi, isku xoqaan dalalkan Qatar iyo dalkan Iiraan oo ay dhahaan argixisay taageeraan. Wuxuuna sheegay in siyaasadii baryahan ay noqotay, buu yidhi, yacni maaragtay riwaayad, ayuu yidhi, ay riwaayad noqotay, qalabka militariga la iibsadaana uu la mid noqday, buu yidhi, waxyaalaha ciyaalka ku ciyaaraan, runtii iyadoo uula jeedo inaan loo isticmaalaynin. Yani wuxuu leeyahay baahiyihii loo qabay ayuu dabcan wuxuu arrintaas ula jeeday ama u dusinayay dalkaasi Sacuudiga oo iyagu dhowaan sheegay inay $110 bilyan ku iibsanayaan qalab military oo kaga gadanayaan dalkaasi Maraykanka, inkastoo arrintaasuna ay wax iska bedeleen oo Maraykanku arrintaas hadeerto aan qodobada soo socda ku sheegi doono arrin ku saabsan arrimaha hubka ee Bariga Dhexe. Sidoo kale, Yaasinow, Qatar horey waxaan u sheegnay in ay marba mar ka dambayso ay helayso diblomaasiyiin taageeraya Qatar ama diidaya dalabkii ka yimid dalalkan Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Masaarida. Waxaana runtii hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka, Nicolas Sigmar Jariba, oo ku sugan magaalada Berlin, wuxuuna ka hadlayay kulanka la yidhaha European Council on Foreign Relations ama ah guddiga xidhiidhka caalamiga ah ee dalalkaasi ku bahoobay ururka European Union. Shir ay ku lahaayeen magaalada Berlin ayuu ka hadlay, wuxuuna Mr Sigmar uu sheegay in dalabaadka loo soo jeediyey dalkan ee 13-ka qodoba ay yihiin, buu yiri, gardaro. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi waa Jarmalka weeye. Wuxuu sheegay in qodobadaas ay yihiin gardarro cad oo runtii weliba gardarro weyna, ayna adag tahay, buu yiri, in cidu fuliso waxyaalaha qaarkood. Wuxuuna sheegay in yacni ay dalka Masar ay mar walba iyagu taageerayaan, buu yiri, in arrintan xaajadan aan la adkeyn oo la dhameeyo. Balse wuxuu sheegay inaan wax la aqbali karin ay tahay waxyaalaha qaarkood, wuxuuna ka digay in arrintu ay sii maaragtay kasii darto haddii aysan dalalkaasi ka noqon, ayuu yiri, qaar ka mid a qodobadaas oo uu ku tilmaamay kuwo runtii waxyeeleynaya sumcadda, wuu yiri, dalalkaas, sidoo kalena abuuraya, wuri, cadaawad guud. Balse wuxuu hoosta ka xariiqay in hadday yihiin Jarmalka iyagu ay arrinta mar walba doonayaan in wadahadal lagu dhameeyo, oo islamarkaana ay jecel yihiin in sida ugu dhaqsaha badan miiska korkiisa lasugu yimaado. Sidoo kale, Yaasiin, arrimaha xiisaha leh ama wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah dalka Baxrayn ayaa luqad adag kula hadlay, islamarkaana hadal ka bedelan hadalkii dhowaan kasoo yeedhay kula hadlay dalkaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga, ninka la yihahda Sheekh Khalid bin Axmed Al Khalifa, oo horey u booqday magaalada Ankara dalkaasi Turkiya, islamarkaana goor hore sheegay in ay hadday Baxrayn yihiin aysan wax dhibaato iyaga u arag saldhigga military ee dalkaasi Turkigu uu ka furtay Qatar, islamarkaana uu arko mid gobolka o dhan u daneynaysa, ayaa arrintaas markii ugu horreysay si weyn isbedel weyn ka sameeyey ama dib uga noqday. Marka Khalid bin Axmed oo ku qoray Twitterkiisa hadal qoraala ayaa wuxuu ugu yeedhay in maaragtay geynta ciidamada shisheeye ee dalka Qatar iyo baabuurta military, buu yidhi, iyo kuwa xamuulka ah ee ku qulqulaya dalka Qatar ay u muuqdaan, buu yidhi, kuwo cawaaqib xumo dhalinaya. Wuxuuna sheegay in arrintaasu ay runtii noqon doonto mid ay Qatar ay laba jeer ay ka fekerto, ay tahay inay Qatar laba jeer ka fekerto. Wuxuuna ka digay in arrintaasu ay runtii, wuxuu yidhi, ay dhali karto in tallaabo military arrintu ay isku bedesho. Waa siduu hadalka u dhigay ninkaas wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Baxrayn, Sheekh Khalid bin Axmed Al Khalifa, oo horey isagu u caddeeyey in haba yaraatee Turkiyiinta aysan wax cuqdada ka qabin una arkaan maruu joogay dalkaasi Turkiga uu booqday, weliba intii ay dhacday dhibaatadanu way u arkaan. Dabcanna horeyna ay wararkeeni hore usoo tabinaynay ummadeena ay ugu jirtay, balse waxaad moodaa inuu hadeerto dib uga weecday hadalkaas. Cid kastaba ha ka dambayso ama dalalka kale siyaasadooda ka tarjamayo, Baxrayn iyo Turkiguna waa wadamada isugu dhow ayay kamid yihiin, ama wadamada uu dalka Turkiga ugu dhow yahay ayay kamid tahay marka la eego dunida Carabta. Balse hadalkaas ayaa kasoo yeedhay, wuxuuna sheegay in runtii ay hadday yihiin dalkaasi Baxrayn ay ka xun yihiin ciidamada, wuxuu yidhi, tegaya dalkaasi Qatar. Islamarkaana wuxuu si cad uga hor yimid hadalkiisii markii uu booqday wadankaasi Turkiga bishan aynu ku jirnay Juun 10-keedii, oo uu yidhi ciidanka halkaa tegay waxay badbaadi doonaan danaha gobolka iyo weliba dalalka iyaga oo dhan, waxayna dan u yihiin in wax badan laga qabto Ayuu yidhi. Maxay tii sheeg, argagixisada la dirirka wax dhibaato ah iyo wax shaqa iyo ama shuqula ay ku leeyihiinna ma jirto, buu yidhi. Waxa annaga iyo naga dhexeeya Qatar, ayuu horey u yidhi, balse hadda hadalkiisaas ayuu dambeysiiyey, uu ku tilmaamay arrintu inay dhali kartoba tallaabo military. Sidoo kale qodobka aan kusoo xidhno, Yaasiin, adiga dhegeystayaasha mahadsantihiin, aynu kusoo xidhno. TV-ga Aljazeera ayaa warqad qoraala oo gacanta lagu qoray wuxuu u kala diray dunida, sida warbaahinta caalamiga, inkastoo warbaahin badan oo caalam ka tirsan ay isgarab taagtay oo horey ay arrintan u diideen. Hase yeeshee warqadan ayaa loo kala diray dhammaan hay-adaha iyo dalalka loo yaqaano dalalka dimuqraadiyadda ku horumaray isugu yeedha iyagu. Maxaa tii sheegay? Waxaana warqadan qoraalka lagu sheegay in xidhitaanka Aljazeera isku daygiisu uu yahay in afka la qabto dhammaan warbaahinta caalamka, ta gobolka, waxayna ku baaqeen in qof kasta arrintaas uu kasoo horjeesto. Waxay weliba ka codsadeen dadka baraha bulshada isticmaala maaragtay dunida ee daawada Aljazeera inay sameeyaan hashtag ama maaragtay ii sheeg halkudhegyo ay runtii ku dalbanayaan in Aljazeera ha la xidho ay tahay dembi. Waxayna ku baaqeen in la ixtiraamo warbaahinta, islamarkaana mas-uuliyadda la qaato oo qof walba mas-uuliyadda uu qaato. Waxayna dalalkan ugu baaqeen inay arrimaha siyaasadeed aysan marnaba soo dhexgelin qalalaasahooda, warbaahinta aysan soo dhexgelin. Waxayna sheegeen, waxayna yidhaahdeen Kabul ilaa Caracas. Kabul waa bariga, waa koonfur bari Asia. Caracasna waa Latinka, waa magaalada Latinka ku taala ee Venezuela oo ah madaxda. Iyo waxay yidhahdeen Mosul oo ah magaalada ku taalla bartamaha Bariga Dhexe ilaa iyo Sydney bay yidhaahdeen, oo iyaduna galbeedka, meesha cirifka dambe ee galbeedka dunida ah. Intaas dadka jooga waxaan ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, kuna dhiirigelinaynaa inaad wararkii aad naga barateen aanu mar walba idiin keenno oo aanu mar walba aad naga heshaan. Waxayna ku baaqeen in aan la yeelin in afka la qabto warbaahinta caalamiga ah. Yaasiin, waa mahadsantihiin. Runtii waynu sii wadi doonaa wararka haddii Alla qadaro, Ilahay noo ogolaado, insha Allah. Mar walba wararka ugu muhiimsan ayaynu kusoo gudbinaynaa bulshada.